Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qeybi ka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe oo xilligani la tilmaamayo inuu si weyn uga dhex hurtay khilaafaad xooggan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay xilligani si weyn isugu hayaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa codsaday inta uu kasoo laabanayo ee dalka Mareykanka inaan la furin ee kalfadhiga baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale baarlamaanka dowladda Soomaaliya inuu sii xirnaado. Sheekh Aadan Madoobe ayaa si toosa u sheegay taasi inaysan ahayn xilligani midda dowladnimada Soomaaliya sal kule iyo sidoo kale furitaanka baarlamaanka dowladda Soomaaliya in mas-uuliyaddeeda isagu uu leeyahay in baarlamaanku iska xirnaado, iyadoo sharciyo badan iyo sidoo kale shaqooyin badan ee horyaalaan ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan inaysan sax ahayn. Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya, ayaana xilligani ku adkeysanaya furitaanka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaana sheegaya furitaanka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya inay tahay arrin waajib iyo sidoo kale arrin dastuuriya, dowladnimada Soomaaliyana xilligani sidaasi ay ku shaqeyso. Haddaba khilaafka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale ee gudoomiyaha Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo sii xoogeysanaya, arrimahani lugma ku leeyihiin khilaafka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya? Sheekh Aadan Madoobe xilligani ma dareemay xubnihii dhowaan Villa Soomaaliya ay soo xareysatay gudoomiyaashii hore baarlamaanka dowladda Soomaaliya Shariif Xasan iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan intaba inay yihiin qorshayaal uu si weyn uga shakisan yahay? Wararkii ugu dambeeyey khilaafkaasi iyo sidoo kale xaaladda xilligani sii cuslaanaysa diiradda ayaanu saari doonaa. Qodobka kale, kulan weyneha ayaa la tilmaamay siyaasadaysan oo xoogan oo ka dhacay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxa uu kulamo la qatay saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid a dowladda xilligan ee federaalka Soomaaliya, iyadoo la tilmaamaya arrimaha ugu weyn ee kulanka lagu lafaguray inay ahayeen mucaaradka dowladda Soomaaliya kulamadooda magaalada Muqdisho, sida xilligani loo xakameyn karo iyo sidoo kale weliba qorshayaasha dhanka ammaanka lagu adkeynayo ee magaalada Muqdisho. Saraakiil horle ayaa la tilmaamayaa in la qorsheeyey in loo magacaabo maalmaha soo socda ciidamo si gooni ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo sigi doonaa. Taliska NISA ayaa la tilmaamaya iyaguna ciidamo badan oo dharcada xilligan inay diyaarinayaan arrimahaasi oo la tilmaamaya xilligan inay yihiin kuwo khatar xilligan ku ah mucaaradka dowladda Soomaaliya ee xubnooda ku sugan magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay dhaqaaqyada dowladda Soomaaliya doonayso ee mucaaradka inay ku caburiso iyo sidoo kale weliba qorshayaashii ugu dambeeyey diiradda ayaanu saari doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan ugu sida warkeena hordhac baad ku daawateen, gudoomiyaha Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamaya inuu si weyn xilligan uga dhacurtay khilaaf aad u xooggan. Madaxweyne Xasan ayaa doonaya intuu kasoo laabanayo dalka Mareykanka inaan la furin baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana cabsi xoogan xilligani ka muujinaya furitaanka baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu waxay u arkayaan inay ku furmayaan mawjado siyaasadaysan oo xoogan, xilli maamul goboleedyadii horay ee dowladda Soomaaliya isu hayeen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland xildhibaanadooda ay diyaarsan yihiin xilligan Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudugna u muuqanayaan kuwa dagaal siyaasadaysan oo adaga xilligan la galaya dowladda Soomaaliya. Arrimaha ayaana ah kuwa xilligani dowladda Soomaaliya shakiga badan ay ka muujinayso, waana midda xaaladda sii cuslaynaysa. Waxaana la tilmaamaya in dhammaanba arrimahaasi ee xilligani madaxweyne Xasan iyo sidoo kale weliba madasha samata bixinta kulamadeeda magaalada Muqdisho oo sii xoogeysanaya, xildhibaanadii ugu badanaa ku biiraya ee garabka mucaaradka madasha samata bixinta ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhaqaaqay aad u xoogan oo dowladda Soomaaliya xilligani ay wado intaba inay yihiin kuwa galaafan kara qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta si weyn u muujinaya in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay ka muujinayaan walaac aad u xoogan iyo sidoo kale weliba mooshinka ee ka dhankaya xukuumadda xilligani ee Xamse, iyadoo dhanka kalena tilmaamaya inay muuqanayaan arrimo badan oo haatan taagan iyo sidoo kale dhaqaaqyadii ugu dambeeyey tillaabooyin xoogan oo ka dhana dowladda Soomaaliya oo laga dareemayo magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamayaa inuu xilligani la soo baxay weji kale iyo sidoo kale inuu si toosa ugu sheegay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa inuu furmayo baarlamaanka dowladda Soomaaliya kalfadhigiisii, ee isaguna diyaar u yahay tillaabadaasina ay tahay mid caad, isaguna xilligan soo noga shaqeynay. Waxuu si toosa u sheegay arrintaasi inay tahay arrin waajiba, dastuurka xilligan u qoraya aysan jirin cid sulsaa ku samayn karta, tillaabadaasina ay tahay mid uu xilligan isagu diyaar u yahay inuu soo noga shaqeeyo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamaya inuu ku adkaystay furitaanka baarlamaanka dowladda Soomaaliya, isaguna sheegay baarlamaanku inuu sii xirnaada inaysan sax ahayn, tillaabadaasina wax u dhimayso dowladnimada iyo sidoo kale dalka. Maanta tillaabadaasi in la fuliyana inay tahay mid xilligani ku xiran in dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya adkayso dhammaan boqorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka ay ka wado Gudaha dalka. Waxaana si toosa xilligan u sheegay inay hor yaalaan baarlamaanka dowladda Soomaaliya sharciyo badan, arrimihii doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafyo badan oo xilligani ka jira dalkana la doonaya baarlamaanka inuu xal waara ka gaaro. Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa ayaa aad uga sheegaysan Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaana la tilmaamaya tan iyo markii Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu ay si toosa xindaabka Villa Soomaaliya usoo geliyeen gudoomiyaashii hore ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya Shariif Xasan iyo sidoo kale weliba Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, intaba inuu ka qaaday shirki aad u xoogan iyo sidoo kale dhanka kala soo dhaweynta ee Villa Soomaaliya mucaaradka Koonfur Galbeed inay noqotay xaaladda mid sii cuslaysa. Dhanka kale, xildhibaanadii ugu badnaa oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa iyaguna bilaabay dhoolato siyaasadeysan oo xoogan inay ka bilaabeen gudaha magaalada Muqdisho. Lafta Garan ayaana la tilmaamay inuu yahay ninka xilligani keliya maamul goboleedyada ee xukuma dhammaanba xildhibaanadii deegaanadiisa uu kasoo duurtay, kuwaasi oo la tilmaamay inuu kasoo dhigay dhalinyaro isaga aad uga agdhow, si kastaba isaga fikirkiisa ku taageersan. Dhaqdhaqaaqooda magaalada Muqdisho ayaana muujinaya sida xilligan khilaafka ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo doonaya in ula macaamilay iyo sidoo kale inay xildhibaanadaasi qaar kamid a wacdi ku mareen haddii dowladda Soomaaliya duulaan ku qaado deegaanada Koonfur Galbeed oo siyaasadaysan, iyaguna inay qorshayaal badan oo tallaabooyina kalena xukuumadda ay ka fulin doonaan gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inay mooshin xoogan ee ka keeni doonaan xukuumadda iyo sidoo kale xubno kamid a dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahani waxaa la tilmaamayaa inay maanta noqdeen kuwa xaaladoodu sii cuslaatay. Siyaasado badan oo xilligan isdiidaan ayaana laga soo sheegaya magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu. Waxaa la tilmaamayaa xilli mudaxileedkoodu aada usii dhammaanayo baarlamaanka dowladda Soomaaliya xilligan mudaxileedkiisu ka dhiman yahay dhowr bilood ayaa la tilmaamayaa inay muuqato in baarlamaanku isku furayo mawjado siyaasadeysan oo xoogan. 6 bilood oo qura ayaa la tilmaamayaa inay ka harsan tahay baarlamaanka dowladda Soomaaliya inta sifada sharciga ee xilligani dalka ku hogaamin karaan ee 4ta sana ee tillaabadaasi iyadoo ay jirto ayaa haddana dhanka kale waxaa si weyn u muuqanaya filadu qorshayaasha ay doonaysa inay ku muquuriso baarlamaanka, tillaabooyinka socda iyo sidoo kale weliba arrimaha siyaasadeysan ee sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u ranbixiyay ayaa iyagoo qaba maanta inay muuqato sida Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu gebi ahaanba ugu fashilmeen tillaabooyinka socdaala dhaqaaqyada siyaasadeysan iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka ee xilligani sii xoogeysanaya. Qaar badan oo kamid ah dadka arrintani sida weyn isha ugu haya Madaxweyne Xasan waxay sheegayaan inay muuqato mawjadaha xilligan isku furay inuu ka dambashay inay noqon doonto mid adadkata. Hirshabelle naftarkeedu cara xoogan ayay muujinaysaa, duulaan ayaa lagu qaaday Jowhar, waa laga qabsaday, waxayna doonaysaa naftarkeedu inay qayb ka noqoto duulaanada xilligani ka dhanka Villa Soomaaliya. Mushinka xilligani xildhibaanada iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada xilligani cid kasta ay ka wadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaano badan oo kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle oo la tilmaamay inay xilligani horkacayaan Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale xubno kale ayaa iyaguna la tilmaamaya inay kulamo ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, ayna doonayaan inay ku majaxabiyaan qorshaha dowladda Soomaaliya ee duulaanada maamulada iyo sidoo kale xilligani qorshaha socda. Qodobka halka markaan uga gudubno, qodobka kale aan kusoo gabagabayn doono daawadayaasheena qiimaha badan waxa uu yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale xilligani saraakiil ee kamid ah ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa furay adkeynta ammaanka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale la socodka dhammaan dhaqaaqyada xilligani gudaha magaalada Muqdisho ay ka wadaan mucaaradka iyo sidoo kale cid kasta oo dowladdiisa kasoo horjeeda inay tahay mid xilligani loo baahan yahay saraakiishu inay qaadaan tallaabooyin. Dhanka kale waxaa soo baxaysa xogta diyaarin ciidamo si gooni u hoostagi doona Villa Soomaaliya, nabad sugid, boolis iyo sidoo kale asluub iyo military intaba isugu jira, lana tilmaamay in qorshoodu yahay in loo carbiyo, sidoo kalena saraakiil cusub loo magacaabo, laguna howlgeliyo tilaabo ka qaadida mucaaradka iyo sidoo kale iyagoo qorshayaasha kale ee ammaan ee magaalada Muqdisho inaysan lagu yeelan, balse arrimahaasi ay si uga shaqeeyaan. Maadaama arrimahaasi inay ka shaqeeyaan xilligan villadu carbinayso tallaabooyin dhankaasi la xiriirana ay ka shaqeynayso dowladdu, ayaa la tilmaamaya inay yihiin arrimaha xilligani sii xoogeysanaya, sidoo kale midda xilligani saameynta xoogani ku keenaysa dhammaan dhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo sidoo kale weliba arrimaha taagan ee villadu maanta dadaalka ugu badan ay ku bixinayso ayaana lagu sheegaya inuu yahay la wareegitaanka dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka xilligani ay muuqato ee dowladda Soomaaliya inay ku doonayso xilligani adkeynta ammaanka magaalada Muqdisho, ee muquulinta mucaaradka iyo sidoo kale weliba la socodka mucaaradka kulamada gudaha magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif iyo sidoo kale mucaaradka xilligan madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa iyaguna yeeshay kulamo ay si weyn ula soconayaan dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale ammaanka qorshe kasta oo dowladda Soomaaliya isku dayeyso inay ku risaagto kulamadooda iyo sidoo kale weliba tallaabo kasta oo xilligan dowladda ay qorshanayso inay si weyn xilligan ugu fashiliso tallaabooyinka iyo sidoo kale weliba qorshayaasha mucaaradka ee gudaha magaalada Muqdisho, xilli mucaaradku la tilmaamayo magaalada Muqdisho maalmaha soo socda Uga furmi doono oo kulan weyne ay ku yeelan doonaan caasimadda, iyo sidoo kalena ay jiraan dhaqaaqyo kale oo siyaasadaysan oo xoogan oo xilligani mucaaradku ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Inta ayaanu ku sameynay dhammaanteen qaybtan, intaan kulmi doono muuqaalkale muuqaalka xiga, sida ayaa manaala kulantada muwaxiisa.